Wuxuu yidhi Etoobiyaanu soo kaxaysta, Milla Sanaawiyuuna soo kaxaystuu dhah.
Annagaa la joogna, annagaana qabanana.
War adiga hadda kulama hadlaayo, adiga kulama hadlaayo.
Wiil Dhulbaantaayo Naaleeye Axmedaa qabsaday ninkaas.
Adiga ma kula Adiga kulama hadlaayo, adiga kulama hadlaayo.
Meesha adaa iska soo fulin.
Qofka waa inaa aamustaa, kulama hadla. Horta muudka iga gal, kulama hadlaayo.
Reer Puntland, Cabdolow, bal aamus. Reer Puntland baa la hadlaysaa. Shalay soo taaray reer Puntland bar baa khayraada. Dadkii baa ka mid ahay. Marba Puntland tiri caayi maayo.
Yaa waa Puntland waxa caaya?
Adiga hadda lagu haysaa.
Adiga
Maya, muudka gal.
Ruuxa goostada
Aniga waxaan meesha walaala muudka gal. Anigu hiil qabiil ma ihiya, dhegayso. Anigan dadka aan la goosgoosanayaan ku dhahay, dhegayso.
Maya, marra Puntland kala gooy, marra laga yeelyahay.
War heerka muudka iga gal. Puntland cidna kama xigtaan. Muudka gal, muudka iga gal walaale, buuq ma uma baahniye. Dhegaysaan ku iri. Marka waxaa horta meesha yaallay oo wada hadlaayay nin Caafi la dhaho iyo anigay ahaayeen, nin Dhulbahantii anaa wada hadlayna guruubkaan gal. War heerdha muudka gala, war heerdha, war muudka gala.
Waa qaldan tahay Faiso caafi.
Ha dhamaysatay sugato Cabduunow, sugu ha dhamaysatay Faa'iisay.
Kilwow beesha caafi Kulama hadlaynin adeer.
Sugu ha dhamaysatay Cabduunow.
De maxaa qaldan?
Adiga maba kula hadlayaan ku dhahay.
Cabduunow, hadda sugu ha dhamaysatay.
Caduuna anaa u jawaabaye, waxay adiga kaa rabtana weydiinaye.
Adiga ma kula hadlayo. Adiga ma kula hadlayo.
Adiga balmuud gal, anaga Dhulbahantana lama dhaho, reer Mahad baa lala dhahaa.
Aniga qofna War aniga qofna reer Mahad ani shaqa kuma lihi.
Annaga Dhulbahantana lama dhaho, reer Mahad baa lala dhahaa.
Maba idin haystaba.
Maxay annaga wiilasheeda yararka ay ka rabtaa?
Idinku xaggee ka soo gasheen? War idinka xaggee ka soo idinmaba haystaba.
Way sheegaysaa isugu eedo sugu u muudka gal, ha dhamaysato.
Annagana Annagana daa.
Idinmaba haysto. Maxaa qaldan?
Naciima, Naciima.
Annaga caduun noo daa wiilka yaroo
Naciima.
War idinmaba haysto.
Naciima, sugu ha dhamaysatay Naciima.
Caduun waxay ku tiri gabadhaa kuma haysto adiga.
Maba haysto nimca Soomaali ma taqaana, ma haysto.
Kuma
Bes, ha waa sax.
Haye caduun.
Intaa Soomaali ma u taqaana.
Inaad hayso Faa'iso.
War dhegayso horta, muudka gal.
Iyada ma haysto inaad anna ma haysto.
Dhegayso.
Bas waa dhammaatay.
Aniga horta muudka iga gal, nin weyn baa tahay. Muudka gal.
Islaantaas afkeeda dambe ha u kala qaada. Hadday juug kuu tiraahdo habra u yeer, aniga ii yeer oo kakow ah.
War heedha muudka gal bal, anigu maba rabo inaan TikTok isku dhex jiido. Dhegayso, aniga aragtidaydaan ku dhahay iyo nimanka Dhulbahantaha waxa naga dhexeeya cid iga celin karta malaha. Aragtida aan Sool ka qabana aragtidayda anaa iskale. Hadda waan falaqaynayaa, Firdhiyaan falaqaynayaa, Sool baan falaqaynayaa, Dhulbahantaan falaqaynayaa.
Inaa Dhulbahantaha Guruubada.
War heedha makafo, muudka gal adiga, muudka gal.
Maya dee Dhulbahante hadhin annagaa saari doodna inagama dhaxayse, maxaa u leedahay Dhulbahante Waay.
Muudka gal. Muudka gal. Haa, annaga adinkay naga dhexaysaa, waa runtiis wiilkaas.
Dad gaara Marka sheeg adiga.
Waa runtiis wiilkaas. Aniga iyo Dhulbahanta annagaa isfalanqaynayna, annagay dooda naga dhexaysaa, annaga iyo Sool Bari annagaa googoosanayna. Cid iga hor istaagi karto Ilaahay abuurtan ma laha. Puntlandna cidna igama xigto, Majeerteenna cidna igama xigto, aragtidaydana cidna magan ugama ihi. Waxaa idiin soo haray reer Mahad. Aniga reer Mahad isma hayno, ani iyo reer Mahad isma hayno. Haddaan ku leeyahay ixtiraam iyo sharaf bay agteyda ka mudan yihiin. Idinlamana googoosanaayo, idinmana jawaabayo wax kastoo aad samaysaan.
Marka Faa'iisay muudgal, marka hal mar muudgal. Mid baan odhanaya horta Naciimo iyo Caduunow. Hadda Naciimo Faa'iso waa dhageystay. Hadalkeeduna waa cad yahay. Qofka hadduu ku dhaho kuma haysto, qof reer Puntlandana uu dhaho waa dhinacaana labadiina hadda markaan ka hadlo uu dhaho ma haysto, waa war cad. Banaankaasa qofka laga maraa. Qofkay is haystaan iyo qofkay isbalanqaynayaan iyo qofkay doodayaan iyo qofkay siyaasad isku haystaan beri baa laga noqdaa. Haddaydan qofka isku ra'yi ahayn uusan adna ku haysan, banaankaa laga maraa. Falilahi alxamdulilah, idinka halkaasaa ku harteen.
Adeer bas aniguna Kaasaan ka cadaynaya 160 qof baa daawanaysa.
Faa'iisaa ii soo hartay. Bas Caduuno, bes.
Fiiri Duguloy.
Bes eega, aad baad u mahadsantahay.
Aniga ma haysta in adeer qolkan kilwaa noo soo furay, ciidamaan ka hadlanay, Puntland baan difaacayay. Nin Caafi Dhuux la yidhahdaa halkaas soo qabsaday. Ma taqaannaa Puntland buu ka hadlay Caafi Dhuux, ma taqaannaa qoryo ma jeertana magafa markhaati ka ah Maxamed Salmaan baa saana iyo Puntland baa ma taqaannaa ii sheeg lagu dulman yahay iyo waxaasuu dhahdhahay. Adugu ninkii saasuu noogu dhex raftay. Anigii baan la hadlay, waxaan ku yidhi war adigu.
Haye, hadda waa yahay, waa degayaaye. Ay dhegeyso, ilmahaana fursiisanaya, dhegeyso in adeerow. I dhegeyso adiga, Dhulbahanta laguma dhaho. Haddaad ammaanayso, haddaad caynayso, aday kuu taallaa.
Anigu Aragtideeda xor baan u hay.
Gabadhaas afkeeda iyo adikeeda ammaan baa siibay.
Maba haysta in
Adigana ha soo hadal qaadin.
Nimciina dowlad Ilaahay weeye.
Dhulbahanta adiga maxaa kaa galay? Adiga ammaan ayada ha cayso, ayakaa Dhulbahanta meesha joogo, waxba kaama gelin.
Niciimo dowlad Ilaahay waa runteed.
Maba haysta.
Adiga ammaan sii.
Fiiri, anigu Dhulbahanta
Daasid ayadana waad maqlaysaa, idima haysay tiri. Ma fahantay?
Ha, anigu Dhulbahanta kamaba difaacin.
In adeerow hadday caawiya beri Dhulbahanta ku digrinayso, dee ayakay u taala, ayakaa iska dhiciyaan.
Niciimo, Niciimo.
Laakiinse adiga inaadan waa dhammaatay sheekada.
Muud ii gala hal mar Caduun iyo Niciimo, hal mar Caduun iyo Niciimo. Marka muud ii gala, muud hal mar ii gala bas. Niciimo, khayr Allah.
Walaal, waan baxaya, waan baxaya, ilmaha waan
Caduuna ha tegin, Caduuna barnaamij kala haynaa, tegin Caduuna.
Ayo, waa idiga tegay.
Haynaa, iga tegin saaxiib.
War haye haye.
Kilwa waa kula joogaa saaxiib. Fiiri. Adeer,
War waa kuu joogaa.
Barnaamij kala furanaya, barnaamij kala furanaya.
Hadda ma waxay soo kiraysatay Faa'iso?
Waxay ii soo afuraysa.
Bes waaye, dega dega.
Aan ciimayso.
Dega marka. Waaye,
Kilwa, hal kelmad inaad intaada qaadan, hal kelmad inaad halkaasaan iska saarnaa. Qofkii anigu markaan degtay i caayay oo afurkayga ka hadlay oo personal attack igu sameeyey, anigoona dabagelin, qolkaas maanta oo dhan iska xaraabaysanaynay. Wiilkaas mataqaana Caafi Dhuuxa, weliba intaan wiil Naaleeye Axmed halkaas soo saarnay uu buud kula tuntay oo uu dhulbaantanimadii ka saaray oo loo kaga xirtay, oo xataa ciidanka ina Cambaashay inuu ka tirsan yahay lagu caddeeyey, oo xataa lagu caddeeyey inuu RRUdii ka tirsanaayo, rag baa rasamaa oo ku laayay Laascanood lagu caddeeyey, oo lagu caddeeyey inuu Caynaba joogo. Halkaasi soo fuushay ayadaa afaarahayga gashay, personal attack igu samaysay. Aniguna Niciima eedaday baan usoo Halkaas.
Bes inaad ii xir marka. Ii jooji marka barnaamijka.
War baana uga baxay, mana haystaan hadda 160 qof.
Kilwa, sug, waa kaa codsanaynaa. Kilwa, sug, codsi yaraan kuu tirsanayaa. Maya, Kilwa wax ka codsanayaa, u kaada horta Kilwa. Maya, war heedha, bal u kaada. Kilwa wax ka codsanaya, Kilwa dhegeyso.
Ma jira muud galad
Kilwa wax ka codsanaya, bal aamusa. Kilwa, laab yara walaalo intaa. Kilwa, hal mar laab yara deji.
Mawduucan aniga qayb baa iga raacda, waa inaan ka hadla anigana muud.
Maya, waa laga aniga adiga magafa waa isu soo noqonaynaa, dhib male inaad waa isla
Aniga adiga waxba
Maya, u kaadi inaad laab yaro, waxaan rabaa laab yaro. War heedha, Ilaahay ka cabsaday, bal aamus. Wiilkan maxaa ku dhegan?
Heedha, hadda ma
Aamus niyo. Walaal, dugula soo celi sheekada, fiiri sheekada, waxaan rabaa inay gabagabowdee, dugula soo celi.
Qaadanane aniga nin hartiya.
Maya, sug, waa ku siinaa horta, dugula soo celi, sheekaa la dhammaystirayaaye, taada way usoo noqonaynaa.
Horta aan
War dugula soo celi horta, Dhulbahanta u kaadiya idinka, annaga dhexdeena
Heedha, inaad dhulbaanti waxay aamin jiraa muud iga gala.
War annagaa kala dhammaanayna, u kaada horta, dugula soo celi inaad waa ku baryayaa.
Kilow, dadka meesha ka hadlayaay.
Maya, waa la kala dhammaanaya maanta, barxadaasaa lagu kala dhammaanaya, dugula soo celi.
Inaad baliga
War maya, waa la kala dhammaanaya, ma jirto wallahi inaan la isdaba
Wareere, waa fitno Wareere,
haa ma ku haysta inaad adiga maba ku haysana, waxay nagama dhexeeyaan.
jiijiidanayo. Maya, waa adiga horta iska da, waa la kala dhamaa, dugla soo noqo inaad soo noqo.
Halkaas soo saaraya Ilaahay kitaab.
Adi maxaa la cabaadaysaa wiilyo? Maxaa la cabaadaysaa kaa maqan?
Ma haysta, maxaa isku haysanaa? Waxba isku
Maba ku haysta.
Iska aamus Marka.
Aniga ma ku haysto inaad anaa
Digila soo celi walaalow, Kilwa, digula soo celi, waa ku baryaa, digula soo celi.
Dee ciidamo kuma haysataa lagu yidhi dadkii oo dhan.
Anaa dad haysta, anigaa dad haysta, anaa haysta, anigaa haysta.
Habeen walba dad baa haysanaysaa adigu intaad dadka caydo.
War ma dhammaanine, muudka gala, dugula way joogtaa, muudka gala, maxaa la kala oynaysaa?
Inaad adiga ma bushoo baraa iska rabtaa, inaad mafooda iska rabtaa?
Shoobaraha iska rabaayo, muudka gala inaadeer, annaga dad baa naga dhamaa waay, muudka gala.
Waxaa rabtaa Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Dalshi.
Wareere, dugulow, ma maqlaysaa in adeeray gabadha cidina ma haysatee dhulbaanti waxay
Anaa dad haysta, anigaa dad haysta, anaa dad haysta.
Aniga barnaamijka iga xira, iga
Anigaa dadka haysta. War hadda kilwa kelmadaas
Hadle, maxaa laygu diidaya inaan hadlo?
Barnaamij baan wataa kale.
War barnaamijkaaga qabsa haddaa rabtida, dugulaan dhammaystiranaynaa, u kaadi.
Inaan aniga cadduun baan haystaa idaa hadda.
Maya, haye, gabagafo, u kaadi, ishaysta hadda haddaa rabtaan.
Dugulow, ma
Dugulo. Dugulo.
Sheekada dumarka naga daayo meelaha
Maya, anigaa wax dadka haysta, fiiri, annaga wiilkaasa ka dhamaa.
Dumarka intaad
Wixii iga mudan baan dhahaya, wixii iga mudan baan dhahaya.
Faaisa, wixii ka mudan bay gabadha dhahaysa oo Xirsi oo Faaisa tuura, maxaa la dhahaa?
Dee naga daayo way
Waa qaldan tahay, dee naga daa dhibka meesha waa isla sheekaysanaa.
Walaale, ma rabo maalin walba liima daba ordaya aniga. Meeshaas cad baan ku kala baxayna, guriga saldanada lagu kala baxaya.
Qaadi wallahi bas cidna ku taabanaynin adeer.
Ma jirto, gurigaa saldanada lagu kala baxayaa, muudka gal. Muudka gal.
Yaa haysataa marka oo baasha ku
Anaa dadka haysta, muudka gal. Yaa haysta?
Inaan aniga ma ku haysta, Gabar baa tahay, nin baan la hadlaya, cadduun iyo raggaasaan haystaa idaa inaan
Anaa haysta. Idinka isu soo war yaa ila war qolka dadka waa la duguloy, duguloy, ama qol soo fur, fiiri dugulo, duguloy, aniga gar baa idiin qaba reer mahadadaatiin.
Qolkan siyaasad baa
Gar baa idiin qaba, ama qol soo fur ama ninka ha aamuso.
Qolkiina isla aada, iga taga, waa iga taga, hooy, aniga iga taga. Qolkiina aada, qolkiina.
Abaayo, fiiri, maya, hortii dhegeyso.
Faisa, naga daa baasha.
War Kilwa.
Anaa rabay, hortii dhegeyso, aan hadle, maxaa u diidan
Dadkoo dhan daadi waryaa, nin Kilwow, meesha yaa lagaa qasay.
Kilwa
Maya, maxaa u diidantihiin in runta la sheego? Maxaa u diidantihiin?
Yaa ku haysadii adaba?
War adiga kuma haysta, bal muudkayga gala.
Waa gelayahay, macabaar siisaan faasiya dhulbaantana anaa galabta kala
Idhaafa, idhaafa, idhaafa mudeerteeda.
Dhulbaanti waxaan sheegaya waa maxay? Laakiin anagu inay tahayba, hadday Raxweyn tahay iyo hadday Majeerteen tahay iyo hadday jinni kale tahay, inaan annaga waxba nagama dhexeeyaan.
Mayga ma siisaa.
Waa gabadh TikToktay ka hadashaa, dadka meelaha ka qeyriyay la mid tahay, fekerkeeda keligii hadduu ku yahay, cid dhegaysanaysa male, cid u joojinaysa male. Annaga danaha ayaga ka hadlanaaye, reer Dhulbaante la yidhaahdo iyo reer kale oo is haystaana ma jiraan inaadeen. Haddii gabadha inama ereyay sogyihiin WhatsApp ku wada jiraan ay wada xaraabaystaan oo marba footo soo rixa ay isla qabsanayaan iyaga inaad
Muudgal magafow, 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 jala jala, waa barnaamijka waa dhameeyey.
Waa dhamay soo maaha garaad mid baa suldaan
Kiis kalaan furaya, ilma adeerayaal ugu ixtiraama, ii daaye.
Waaye kilow, laakiin mid maqal mid kilow.
Kiis kalaa ii saaran meesha, ii daaye.
Waa badan yihiin babi.
Ma in la kala garbaxo, xoogaa la iscafiyo, la isu soo dhawaado, wax fiican weeye.
Inaa laakiin mid baan kuu sheegay, inaa mid fahmo horta, mid fahma inaad dhegeysta. Dad baana daawanaya, dadkana daawanaya waa qabaa'ilaadka Harti bay u badan yihiin badankooda. Waxaa fiican dadka dhallinyarada ayna daawanaya inay mid ogaadaan inaadeer magaca
War Badri oo soo dhawo, magafow inaad
Inaad
magafow waa ka baxay waxaas oo dhan, iga daa dadka.
Inaar waaye, naga ilaali magaca Islaam baa waxay Isma hayaan, annaga cadaynana reer haysteena ma jiro.
Maad dhegeysta. Mid baa halkaa fadhiya. Inaga naga daa waxyaan caayin ma godolu naga daa niyo maanta maxaa kaa gala adiga wax qurux naga daa beelada isla aadeen. Dhegeyso ilma adeeryaalow, halka waxaa saaran nin dhalinyaro ah oo Badri la yidhaahdo oo deegaan ka soo jeeda oo weliba nin Hardaarooda ah oo weliba Ogaadeena. Waxaa lagu xiray Garowe, waxaa loo xiray arrin dil ku saabsan. Muddo badan buu xiraa. Hadda ninkii waa la soo daayey. Waxaa la sheegay aabihiis codkiisii baan rabaa marka intaan iniisho intaan isaga waraysan oo aanan ku soo dhoweyn. Badri baa la yidhahdaa, waa ninka magafe ag fadhiya. Marka barnaamij fiican baan haynaa oo dhanka cadaaladda iyo arrimaha xabsiyada ku saabsan iyo say wax u jiraan. Ninka dhallinyarada baan wareysanaynaa. Hadda ka hor baan aabihiis waraysi ka qaaday. Isaga wax badan baa u hadalay. Waxaa Ilaahay qadaray in dadkii shalay lahaa cadeymaanu haynaa oo haystay oo u hanjabayay oo lahaa cadeymo cad baan haynaa, inay maanta yidhaahdaan wax dembiya uma hayno, goortii 2 sano ku dhowaatay. Marka ilmaadeerayaalow, soo dhowaada oo aan dhegaysano bal ninkaa hore odagaan idiin sheegayaa, kadibna isagaan wareysanaynaa oo su-aalihiisa isdul taagaynaa. Marka raalliga ahaada ilmaadeerayaalow, intaa ila dhegeysta. Codka waxaan shidayaa aabihiis intaan isaga u gudbin. Marka bilaha fahantaan isku dayo horta. Warqaddan halkaas inii soo saaraya maxkamadda ay tiri dembi male.
Maxamed Subeer ahaa, reer Haruun ahaa, reer Doolaal ahaa, reer Cukur ahaa. Deegaankiisu halkan ma aha, yacni beel hubaysan halkan kuma joogto. Beel hubaysan oo intay maanta qoryo soo qaadada si wiilkana saa loo dhamayo hadday joogto saa looma sameeyeen. Waxa loo bahdilay saa loo gelayo waa reerkoodii aan meesha deganayn. Maanta nin qori haysto oo kaa hor imanaya oo
Waa idiin bilaabayaa suga dhexdan ka galay.
Waa nin Ogaadeenha, Maxamed Subeer ahaa, reer Isaaq ahaa, reer Haruun ahaa, reer Doolaal ahaa, reer Cukur ahaa. Deegaankiisu halkan ma aha, yacni beel hubaysan halkan kuma joogto. Beel hubaysan oo intay maanta qoryo soo qaadada si wiilkana saa loo dhamayo hadday joogto saa looma sameeyeen. Waxa loo bahdilay saa loo gelayo waa reerkoodii aan meesha deganayn. Maanta nin qori haysto oo kaa hor imanaya oo yani aad wax ugaarsiin kara ma jiro, unbaa un la bahdilaya oo loo baabiinaya. Anigoo magacayga la dhaho Xasan Sheekh Cabdiwaaxid oo Maxamed, joogana magaalada Garoowe, halkan waxaan kaga cabarayaa arrin ka dhacday magaalada Garoowe oo ku dhacday wiil aan dhalay oo la yidhahdo Badar Xasan Cabdiwaaxid. Wiilkaas waxaa loo qabtay gabadh lagu dilay magaalada Garoowe oo una shaqo ku lahayn, loona qabtay dad fara badan oo aad u fara badan, asagoo weli la qabanin. Asaguna uu markii gabadha la dilay magaalada uu joogay, laakiin 4 beri kadib uu shaqo u lahaa ku laabtay oo Boosaaso ah. Kadibna hooyadii iyo xaaskii oo la xidhay la wacay oo la yidhi hooyadaa baa xidhan. Hooyadii maxay ku xidhan tahay? Gabadhaas way xidhan tahay. Kadibna uu soo baxay oo uu yimid magaalada Garoowe, suu socdeen uu tegey saldhiggii hooyadii iyo gabadhiis ku xidhnayaan ilmaha yarka ah. Markuu yidhi waa aniga Badar Xasan Cabdiwaaxid, maxaa hooyadii iyo lagu xidhayna? Ribaxa lagu bilaabay iyo jirdil iyo bahdil iyo intii qof biniaadana xumaysa lagu bilaabay, lagu sameeyey. Ama marka waxaan joogay ayo baan joogay. Markaan jirdilka maqlay baan soo baxay, waan imid. Wiilkii baan u galay oon aaday, toos u aaday. Wiilkii waxaan u tagay moodo inuu waraabi cunay una dad gacanta ku haynin oo jirkiisu wada guban yahay, meel kastana koobta laga dhejiyey iyo fiilooyin maaraha lagu garaacay. Adigu wiilkii oo ruux qalbiyan iyo jismin iyo jismi iyo qalbiga ka dhintay ah oo la dilay baan ugu imid meesha. Runtii wiilkii markii saa loo galay dad badan baa xidhnaa. Waxaan samaynay wiilkaan waan wareysanay, aabihii baan ahay, waan wareysay: "Aabo, anaa ku imid, Kismaayaan ka imid."